أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحديث 25. Xadiiskan wuxuu noqonaa xadiiska 25aad ee kitaabka Arbaciinka. Cashar ahaana wuxuu noo noqonaa casharka 20aad ee kitaabka. Xadiiskan wuxuu ka hadlaa dikriga fadliga uu leeyahay iyo in loo tartamo, loo loololtamo fadaaisha. Can Abi Dhar, Abi Dhar xaggii waxaa laga wariyey, radia allaahu canhu, aydan sidoo kale isla xadiiskii hore siduu Abidar u wariyey baa xadiiskana u weriyey. Anna naasan, dad naasko, min asxaabi Rasuulillaah, Ilaahay rasuulkiisa asxaabtiisa ka mid ah naaska, sala allahu calayhi wasalam, qaaluu, naaska waxay yidhaahdeen, linnabiyi, nabiga ayay waxay ku yidhaahdeen, sala allahu calayhi wasalama, yaa rasuulallaahi, Ilaahay rasuulkiisiiyow, dahaba ahlu duhuuri, maalqabeenta dadkooda ayaa la tageen, bil ujuuri, ajaryaash, waayo yusalluuna, way tukanayaan, kamaa sidiisi la mide bay u tukanayaan, nusallii, annaga aanu tukanayno, wayasuumuuna, wayna soomayaan, kamaa sidiisi la mide ayay u soomayaan, nasuumu, annaga aan u soomeyno, wayatasaddaquuna, way sadaqaysanayaan, bifuduuli amwaalihim, maaliyaashooda dheeriyaashiisna way sadaqaysanayaan. Dad baa nabiga u dacwoodeen oo faqiiro ahaayeen, waxayna ka sheegteen dadka maalka qabo in ajirka intiisa badan ayaga ay la baxeen. Waayo waxay yidhaahdeen, salaad aan tukanon waa nala tukanoyn, haddaan soomno waa nala soomooyin, laakiin waxay na dheeriyiin waxyaal ajir ah, yacni maalkooda ayay na dheeriyiin, maalkii ayay sadaqaysanayaan, sidaas aaweeda ajir ayay ka helayaan. Marka dadkaa baa ajirka dhama qaateen bay yidhahdeen. Meel fudud buu nabiga ka siiyey, sala allahu calayhi wasalama. Wuxuu baray dadkaas wax yaroo iska koobanoo haddana oo ajir badan laga helayo oo sadaqa ah. Cajiib wa. Anna naasan, dadba naaskoo, min asxaabi rasuulillaahi, Ilaahay rasuulkiisa asxaabtiisa ka mid ah naaska, sala allahu calayhi wasalame, qaaluu, naaskaasa waxay yidhaahdeen, linnabiyi ay waxay ku yidhaahdeen, sala allahu calayhi wasalama, yaa rasuulallaahi, Ilaahay rasuulkiisiiyow, dahaba ahlu duhuuri, maalqaweenta dadkeeda ayaa la tageen. Dahaba, waxaa la tegay, ahlu duhuuri, dadka lacagleeda ah baa, bil ujuuri, ajriyaasha la tegeen. Waayo yusalluuna, way tukanayaan, kamaa nusallii, sidaan u tukanayno, wayasuumuuna, way soomayaan, kamaa nasuumu, sidaan u soomeyno, wayatasaddaquuna, way sadaqaysanayaan, bifuduuli amwaalihim, maalyaashooda dheerigiisna way sadaqaysanayaan, intii dheeri ah maal bay sadaqaysanayaan. Qaala rasuulku wuxuu yidhi, awalaysa, sha'nigii sooma ahaanin, qad jacala allaahu, Ilaahay inuu yeelay, lakum, idinka, maa tasadaquuna, waxaad sadaqaysataan? Oo idinka ma ogtiin miyaan waxaad sadaqaysataan inaad aada leediin? Wuxuu yidhi nabiga, inna bikulli tasbiixatin, tasbiix kastaba misene subxaanallaahi kastaba, sadaqatan, sadaqa ayaa ahaa. Wa kulli takbiiratin, takbiir kastaba mise Allahu akbar kastaba, sadaqatan, sadaqa ayaa ahaatay. Wa kulli taxmiida, mahdin kastaba misene alxamdulilaahi kastaba, sadaqatan, sadaqo ayaa ahaatay. Wa amrin farid ama wa kulli tahliilatin, wa kulli tahliila, towxiid kastaba, laa ilaha illa Allah baa laga wadaya towxiidka, sadaqatan, sadaqa ayaa ah. Wa amrin farid oo bilmacruufi lisfaro, wanaagga lisfaro, sadaqatan, sadaqa ayaa ah. Wa nahyin reebid, wa kulli nahyin reebid dhammaantii oo can munkarin liska reebina, sadaqatan ayaa ahaa. Ugu dambeyn nabiga wuxuu ku soo gebagabeeyebo, wa fii budci axadikum, axadkiina budcigiisa dhexdii, sadaqatan ayaa ahaatab. Xitaa iska dhaafay axadkiina haddii uu u baxo oo xaaskiisa u tago.
Oo xaajadiisa uu ka soo guto laftigeeduba waa sadaqo. Qaaluu, saxaabadu waxay yidhahdeen: yaa rasuul Allah, Ilaahay rasuulkiisiiyow, aya'tii axaduna, axadkeen ma wuxuu la tegaa, shahwataw, shahwadiisa miyuu la tegaa, oo wayakuunu ma u ahaana lahu axadka fiiha shahwada ajrun, ajr miyaab u ahaana, oo shahwadiisii miyaad oo uu la tegaa xaaskiisa oo asiga leeba danqabo shahwadiisii uu ka soo gudanayo, haddana asmaab ajir helayo? Qaala, nabigu wuxuu yidhi: ara'aytum, bal ii sheeg, waxaad ii sheegtaan, low wadaca, goor uu dejiyo, haa shahwada, low wadaca, axadka goor uu dejan lahaa, haa shahwada, fii xaraamin, meel xaaraame goor uu dejan lahaa, akaana calayhi, axadka dushiisa, wisrun, dembi ma ahaan laheeno? Nacam, haa, dembiya ahaa. Low meel xaaraam uu gey lahaa shahwada, dembiyaa ku ahaa leh. Fakadaalika, sidaasoo kalaa, idaa wadaca, haddii uu dejiyo axadka, haa shahwada, fil xalaali haddii uu dejiyo, kaana lahu, axadka, ajrun, ajir ayaa u ahaaday. Rawaahu, xadiiska, Muslimun, Imaamu Muslim baa weri. Xadiiska 26aad, sadaqada oo waajibtay kana waajibtay ama kuna waajibtay shakhsiga nafsadiis maalin kastaba intuu awoodo. Can Abi Hurayrata, Abi Hureyr xaggii waxaa laga weriyey, radia allaahu canhu, qaal, Abuu Hureyr inuu yidhi: qaala rasuulullah, Ilaahay rasuulkiis inuu yidhi, sala allahu calayhi wasalama: kullu sulaama, xibin kastaba, kullu sulaama, xibin kastaba, xibintoo min annaasi, dadka xibnihiisa ka mid ah, calayhi, sulaamka dhexdiisa, sadaqatun ayaa ahaatay, kulla yawmin, maalin kastaba oo tadlucu ay soo dhalanayso, fiihi, yoomka dhexdiisaba, ashamsu, quraxda ay soo dhalanayso. Dadka xibnihiisa xibin kastaba korkeeda sadaqo ayaa ahaatay maalin walba oo quraxda ay soo baxayso. Xibnaha dadka waxaa lagu qiyaasadaa 360 xibnood, halka murqo ahaan markii la fiiriyo 620 murqood uu leeyahay bini aadam. Lafa ahaan markii la fiiriyo 206 laf uu leeyahay bini aadam. Waayahay, marka lafahaasa misene xibnahaasa xibin walbo sadaqa ayaa ahaatay maalin walbo qurax soo baxa. Qaabkee marka? Tacdilu ee cadluka, adiga cadaalad samayntaada, bayna ithnayni ama bayna ithnayni, laba qofood dhexdoodu cadaalad aad u samayso, sadaqatun waaye. Laba is haysid baad aragtay, waad kala xukmisay, cadaalad ayaadna ku kala xukmisoo cidna uma eexinin, sadaqo waa. Wa tuciinu rajula, rajul kaalmeynti, wa tuciinu, adiga aad kaalmaysid, alrajula aad kaalmaysid, fii daabatihi, rajulka daabadiisa aad ku kaalmaysid, oo fa taxmilu, aad xambaartid, hu rajulka, calayhaa, daabada dusheeda aad wax ugu xambaartid, ama oo tarfacu, adiga aad ka koryeeshid, lahu rajulka, calayhaa, daabada dusheeda aad wax ka koryeeshid, mataacahu, alaabtiis aad ugu koryeeshid, sadaqatun, sadaqa ayaa ahaatay, ama sadaqatun, sadaqo waydhe. Wuxuu yidhi nabiga sala allahu alayh wasalam, cadaalad samayntaada laba qofood aad cadaalad u samaysay sadaqatun, sadaqwa. Inaad u kaalmayso rajul, tusaale qof baa watay gaadiid iyo wax la mida, markaasaa waad u kaalmaysa oo gaadiidkii ayaad markaasaa rajulkii gaadiidkii aad wax uu qabat ama walaxaad u saartay ama wax gaadiidka saarnayaad ka dejisay, alaabtiisaad gaadiid ka dejisay iyo wax la mid ah, ama waad u saartay, sadaqo wa. Walkalimatu, erey kalimadaasoo addayibatu ee wanaagsanne, sadaqatun, sadaqo. Kelimada wanaagsan waa un sadaqo. Wa kulli khadwatin, tilaab kastaba, waayahay, khadwadoo tamshi, adiga aad soconaysid, tacdilu bayna ithnayni sadaqa, wa tuciinu arajula fii daabatihi fataxmiluhu calayha aw tarfacu lahu calayha mataacahu sadaqa, waalkalimatu atayibatu sadaqa. Waayahay, wa kullu khadwatin, tilaab kastaba Khadwadoo tamshii adiga aad soconaysid, haa khadwadubu ila salaad aad u soconaysidna sadaqatun wa. Wa tumiidul adaa, qurunka ka leexintiisa, canidariiqi, waddada aad ka leexisid hee, sadaqatun sadaqow. Maxaa kalaa sadaqa ah? Tilaab kastaba aad salaad ugu soconaysid, masjid aad misene ha ahaato meel markaasa oo adiga aad u talgashay inaad ku tukatid oo kale, adig marba haddaad soo weys qaadid, aad markaasa diyaar u noqdo salaadii inaad aadid, tilaabahaas aad qaadaysa ajir baad ka leedahay. Sidoo kale waddadoo laga leexiyo waxyaabaha dadka dhibaayo, iyadina sadaqo. Rawaahu xadiiska Albukhaariyu, Imaamu Albukhaari ayaa weriyey. Wabillahi towfiiq.